Aniga Fartuun Shuutaa lay dhahaa. Waxba ma qabto, magaalada gurigeygaan iska joogaa. Heer Soomaaliyaan ahay, inkastoo dadka socsocda aan ahayn. Turkiyaan deganaay, aan ka soo guuray Istanbul. Maaragtay, waxaa waaye waxaan rajaynayaa in hadda aan taaganahay meesha ugu fiicneyd. Fursad fiicanaa jirto cidda ka faa'iidaysanayso. Aniga hadda waxaan u arkaa meeshaan aan joogo in ay tahay meel aan ku faani karo waddankeyga. Waqtigan aan joogo waa waqti horumar aan gaarayno, waddankeygana mataqaanaa aan ku faani karo. That's why waxaan soo marnay xilli adag, xilliga adkaay waa ka soo baxnay. Xilli fiican oo waxaan maraynaa Turkina aan u baahnayn, Yurubna aan u baahnayn, waddan islaameed oo ajnabi aan ku nahayna aan u baahnayn. Ciddii rabto waddankeeda in ay qurxisatana aan soo dhaweynayno. Maaragtay, haddana Turkiya inta aan ku arkay iyo inta mataqaanaa Turkiya aan ku soo arki jiray in hadda meeshaan ay yaaliin Soomaaliya laga heli karo. Welibaba mataqaanaa minimarketkan hadda caawa aan soo galay in uu yahay mid aad iyo aad maaragtay iiga maaragtay cajiib aan u arko oo aad u qurux badan oo aan ka helo nafse ahaanteyda. Aniga hadda waxaan u maleeyaa wakhtiga waxaa la sheegaa xilligii wakhtigii hore nabadda ay jiri jirtay dagaalada ka hor, sida waddankan uu ahay in uu xataa maanta ka horumarsan yahay. Waxaa waaye qofkii fahmi karto oo dareenkaas uu ku jiraa fahmi karto. Wakhtigii maaragtay Siyaad Barre marka aan ka soo bilaabo, aniga anoo yaraan joogay, sida uu ahay waddankan iyo sida mataqaanaa ay ahayd, hadda inaan ka horumarsannahay oo aan ka fiicannahay aan aniga haddeertan u haystaa. Kolley ciddii ila qabto iyo ciddaan ila qabinba. Wallaahi nolosha habeenka marka aan ka sheekeeyo, hadda kolley xilliga aan taagannahay waa habeen, waxaan hadda adeeganaya waa habeen. Waxay ila tahay in nabadeennana ay maaragtay noo soo dhalatay, xilliga aan maraynana ay tahay xilli horumar aad iyo aad iyo aad u fiican. Ciddii iscelinayso, aniga walaalahay oo dhan faamilkayga Maraykan ay degan yihiin, ani ilmahayga Maraykan ay degan yihiin. Waxaan jeclahay oon u sheegi lahay iyo walaalahayga maqan iyo asxaabteyda inta aan la xiriiro in aan horumar fiican meeshaan ay ka samayn karaan, ay imaan karaan Soomaaliya, ay saanoo kale samaysan karaan. Waxa aan hadda arkaayo waxaa waaye aad iila cajiib eh. Aniga qof weynaan ahay, sida aan arkayana waxaa waaye wax igu cusub waaye horumarka habeenkii la adeeganayo, subermarketyada ay furan yihiin waqtiyaasha habeenkii ah. Wallaahi aniga kolleyba wax aad iyo aad aan uga helo waaye wiilkeygiio. Marka horumarkeenna waxaan rajaynayaa wax naga alqaladeeyo oo dambe inaysan na soo gelin. Dadka maqanna waa soo dhawaynaynaa, dadka imaanayo kheyr badanaan kugu rajaynaya insha Allah.
Adoo adeeganaysid oo alaabta meesha ku ridid.